Xasan Sheekh wuu ku degdegay madaxweynaheena, wuxuu ku degdegay inuu dad soo celiyo dhaha, because dadkii meesha jooga ku qatan, ku baahan, guryihii laga burburiyey, barakacayo. Soomaali dhexdeeda waxaa ka dhex jira qaxooti iyo barakac oo waxba loo qaban karin. Dadkaas barakacay, dadkan Jarmal joogo, dadkoodii ay 2 shilin iyo booska ay haysteen intay u gadeen ay kusoo taariibiyeen oo meesha ilaan cayaar laguma imaan, diyaarad dadka ma keenin, inuu intuu iska soo dhex istaaga yiraahdo ha la celiyo, macquul ma aha. In laga mudaaraada qabaa, ninkaasna laga hortago. Waxa waaye dudumiya waaye noloshii dadku ka horjeeda, kasoo horjeeda. Aniga ma degani Jarmal oo Ingiriiska deganayo, isma Waxba kaa saameynaysa, laakiin waa laga hor imaan karaa ninka, in laga hor imaado waay.
Aad weyn. Aad baan weyn walaal, idinkana dhibaata idin haysata, dhibaatada jiirka Ilaah idinka fududeeya idinkana waa annagana dhibaata Xasan baa dhibaato nagu ah. Aad baan kuu salaamana walaal Faadumo.
Jiir jiir ma qabno, ma qabno jiir. Hanagu caay, hana caay.
Ha ku hadlin walaalaha, jiirka idin fududeeya. Ingiriiska waa limide. Soo dhawow Ijaabsa, soo dhawow walaal Ijaabsa, soo dhawow, ku soco barnaamijka. Labadii iska laadlaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Annaga reer koonfuraan nahay, laakiin aboowe ani dadka qurbaha ku koraa ahay, laakiin aniga waxaan la yaabay dhalinyarada, aad baan uga naxay inta soo tahriibeen oy nolol usoo baxeen oo laleeyahay maxay heetoole iska keena xaggaas, iska keena meeshaas, meeshii ay kasoo carareen. Muxuu ugu celinaa asiga? Ma deji karaa? Waayo waxaa aragnaa maalin kasta dad masaakiin ah oo qaxooti ah, wadankooda dhexdooda qaxooti ku ah, ku rafaas. Kuwaas mau caawiyo? Muxuu ka rabaa kuwaan? Kuwaan nololay samaysanayaan. Madaxweynahan waxaan u maleynaa xoogaa caafimaad in loo diro u baahan yahay, siday ani ila tahay, sababtoo ah muusan ka naxin ilmaha dhalinyarada yaryarka masaakiinta ee nolosha usoo tahriibay. Waxaan oo kale laakiinse waa wax xun, waayo ilmihiis haddii ay nolol u haystaan oo lacag haystaan, ay meel u degan yihiin, ilmaha kaleba noloshaas oo kale soo raadiyeen. Ayaantii Farmaajo wuu diiday. Muxuu diidi waayey asiga xataa? Waayo asaa madaxweyne ah. Maayo ma qaadayo mu dhaho mise ma saxiixaayo? Yaa qasbaayo? Mise lacag qaadaa la dhahay uu iska qaatay?
Aad baad u mahadsan tahay.
Walaa waa ka xumahay dhalinyarada.
Walaash gabadh say wallahi soo hadlaysa. Ma Ingiriiska joogtaa baayo?
Maya, ee Switzerland.
Haa, oo godkiiba ku jirtaa. Godka Allah idin fuday walaal, Ilaahay banaanka idin soo saaro. Aad baan ku salaamna walaal jirta. War soo dhawow Saibow abaayo, soo dhawow. Imika adaa haysta meega siidaa labadii meel la kala meel la iska soo laadlaadi, ma garatay?
Waa ku salaama aboowo.
Soo dhawow abaayo, siidaa.
Insha maya, waxaan aniga kolley waxaad dhihaysa dadka waqooyi miyaa mise koonfur waayo kowdhe. Aniga waqooyina ma ihi, koonfurna ma dhexdooda ahay, ka waran.
Hawa tahay, hawey hawa ku tiran adi hawey siidaa hawey.
Ya.
Siidaa abaayo, haya dhib male, siidaa.
Boo waxaan ka hadlayaa waxay Soomaalida tirahdaa ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Xasan Sheekh inta hoostiisa taalla horta muu daryeela intuu meel kale aadayo uu leeyahay cid kale iigu soo iisoo kordhiya intii laguu dhiibay horta meeday maa la yidhaahdo ninkaas intii laguu dhiibay maxaad ka soo saartay? Ma shaqo abuur baad u samaysay? Ma caafimaadkooda iyo educationkooda iyo everything waa free miya? Dadkan qurbaha soo galay ee soo tacbaanay ee islaanta maandhadii iibinaysay iyo oday in yaroo meel lahaa u iibiyey oo uu soo biilayaan intaasoo qofoo dhan uu soo biilayaan, isaga ma biili karaa hadhowto? Muxuu ugu yeedhayaa? Ma la isweydiiye ninkan nin caadiya mise waa nin maskaxda ka jiran? See ula isticmaalnaa? Bal walaalo, waa su-aal. Mideeda kale, Jarmalka keliya maxaa u calmaday? Ilee Soomaaliya oo dhan qaxootiga adduunyada dhan bay ku wada baahsan tahay. Jarmal keliya ma joogtee, muxuu Jarmalka keliya farta ugu fiiqay? Taasina Yaa baayo,
Ma hadli karaa? Mar.
Bal haa, taas
Qof baa hadlaya, meegaa ka baxo qofku.
Muxuu
Sebow abay, waad ka baxday, aad baad abay u mahadsan tahay.
Ha, thank you walaalo. Jarmalka keliya muxuu u beegsaday?
Xagee baad tahay adigu? Wadankee joogtaa?
Yaa buu?
Wadankee joogtaa abay adigu?
Walaala, anigu waxaan joogaa Ingiriiskan joogaa 40 sano eh.
Aad weyn, aad weyn, aad Idinkana dhibaatada Allah idinka dulqaado walaal, dhibaatada Allah idinka dulqaado.
Haa, ku dhaqalay.
Soo dhawow Busjuuri, soo dhawow walaal, adiguna walaal jira.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqooyi
Hal mar ana isii gabadhan ha u jawaabe.
Koonfur niyaho waa niyaho waxa waa xaaladda waa iska adiga waa cakirantaha masaakiintan hadda oo soo galeen wadanka oo wadamahan shisheeye soo mareen oo Ruushka oo burburay, Belaruska iyo Poland soo mareen oo intaasoo lacag ka soo baxday oo kaamamka joogaan.
Inaa macnaha masaakiintaas waxaa waa inaa codkooda inaa lagu hadlo waayo, oo lacag badanna waa ka soo baxday, rafaadna waa soo mareen, sharci raadish waaye. Nimankaas waxaa leeyahay gabdhahaas oo kaamamku ku jiraan inay mudaaharaadaan oo yani dowladda u dacwoodaan, dhahaan anaga waxaa waaye dhibaata ka soo cararnay, ma noqon karno, rafaada soo marnay, ma fahantii? Xaaladda inay caddeeyaana la rabaa, ma fahantii? Interviewguna inay iska adkeeyaan. Anagana waa usoo duceynayna, wax kale ma qaban karno niyo arrinta waxaa waa gacantay ka baxday. Waa kuu soo celiyey.
Aad dad walaal jira u mahadsantahay. Adigu ma Maraykan ma joogtaa mise Ingiriiska?
Ingiriiskaa joogaa.
Haye walaal, dhibaato Allah idinka dulqaada, idinkana dhibaato rabbaaniyeed haysata idinkana walaal. Anaga Xasan Sheekh Ilahay dhibaato nooga dhigay.
Aamin.
Taabaa naga badan. Aad baan kuu salaamana walaal jira. Antonio walaal, soo dhawow Anton.
Dhammaan waa idin salaame.
Abayo, calaykum asalaam, soo dhawow.
Soo
Waqooyi koonfur mid iska ladlaadi, siidaa barnaamijka.
Ah, koonfur. Marka maxaa la dhahay horta Xasan Shiikh si fiican oo sameeyey, madaxweyne jira waaye, maasha Allah. Waxaan leenahay hortiisa kheyr, gadaashiisa kheyr, sababi dheh.
Ku odhan mayna, ku soco, ku soco.
Waxaa waaye
Abalkadaa ku odhan mayna, ku soco, dhamayso hadalkaaga ya.
Asaga inuu ikhtaartay oo dhahay Jarmalkan dad ka rabaa ma ahan, asagana qaxootiha laysoo celiyo ma dhihin. Ninkan waa la wacday, waxaa la dhahay dadkaaga iga qaado, maanta waa tawartay, ceelalaa furanoosaa, wax kaa qasan ma lahan, meesha siyaasaa taalo. Annaga weli inaan isku toostoosneen oo maxaa la dhahay dhulkii weliba dib u habeen lagu samaynin waa u jeedaan Jarmalka. Qaxootiga iga cesho sababta loo dhahana waxay tahay in ceelashaas faraha la galaanay rabaan, ma fahanteen? Marka Jarmalka laba jeeraa laga wacay ninkan, waxaa la dhahay dadkaaga iga qaado, dadkayga ma rabi moo dhahaa. Madaxweyne waay, shacbiga asaa ka mas-uul ah, dadkayga anaa qaadanayo dhahay, xabadkoo u tunte. Haddii nala celiyo maanta maxaa la dhahay eelaboorka nala istaajiyo, welcome on dhahaa, soo dhawaada, nin walba dhulka u lahay ha xaaqxaaqdo.
Walaal jirta, aad baan kuu salaamanaa Antonio.
Haa, ani ra'yigeyga kaas waaye.
Aad Fikirkaagu waa xorabaayo jirta.
Siyaasadaa meesha ku jirto.
Maasha Allah.
Aad baan bay kuu salaamanaa.
Waana nala aqoonsan.
Fikirkaagu waa xorabaayo. Mo soo dhawow mo walaal.
Waan dhibaa walaalayaal, marka hore waan idin
Waqooyi koonfur mid ku dheg siirada barnaamijka walaal soo koobaya.
Waar saaxiib, reer Jigjigaan ayaan uma garan.
Dhahay dhulkii weliba dib u habeen lagu samaynin waa u jeedaan Jarmalka. Qaxootiga iga cesho sababta loo dhahana waxay tahay in ceelashaas faraha la galaanay rabaan, ma fahanteen? Marka Jarmalka laba jeeraa laga wacay ninkan, waxaa la dhahay dadkaaga iga qaado, dadkayga ma rabi moo dhahaa. Madaxweyne waay, shacbiga asaa ka mas-uul ah, dadkayga anaa qaadanayo dhahay, xabadkoo u tunte. Haddii nala celiyo maanta maxaa la dhahay eelaboorka nala istaajiyo, welcome on dhahaa, soo dhawaada, nin walba dhulka u lahay ha xaaqxaaqdo.
Walaal jirta, aad baan kuu salaamanaa Antonio.
Haa, ani ra'yigeyga kaas waaye.
Aad Fikirkaagu waa xorabaayo jirta.
Siyaasadaa meesha ku jirto.
Maasha Allah.
Aad baan bay kuu salaamanaa.
Waana nala aqoonsan.
Fikirkaagu waa xorabaayo. Mo soo dhawow mo walaal.
Waan dhibaa walaalayaal, marka hore waan idin
Waqooyi koonfur mid ku dheg siirada barnaamijka walaal soo koobaya.
Waar saaxiib, reer Jigjigaan ayaan uma garat.
Sida walaal.
Ninkan na matelaya hooyadii baa la wasaaya, annagu shalay umaan soo galno, weli jugtiiba kamaan soo gabsanaya kayntaan ka soo.
Waxyaabaha akhlaaq darrada ah ma jecli walaalow, iga raali akhlaaq darrada iyo anshax xumada meelaha walaal lagaga caytamo, qolkan qolkii cayda maaha.
برافو عليك، si fiican si fiican. Maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya walaal jira. Cabaas caska soo dhawow caska walaal jira.
Ani ma socon karaa, ani ma socon karaa.
Caska qolkan waa qol dad waaweyn saaxiib, dadka hagaagsan ba yimaada, dadka caytamo qolka caytan taga walaalayaal. Soo dhawo walaal jira, qol kaftan iyo wax walba
Walaalo.
Waqooyi koonfur iska laadlaadii siinada barnaamijka walaal adoo raaliya.
Waar anu waxaan nin reer waqooyi aan ahay.
Diida.
Jarmalkana in badan deganaa, aanay dhalashada waddankana sanad ka hor ka qaatay, laakiinse kuma raacsani Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu soo heshiiskan uu la galay dowladda Jarmalka. Dee dowlado kale oo dhisan oo imika tusaale ahaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay in dadkayga aqoonta leh ee IT-ga laga keeno Jarmalka, dadka kale ee basaska wada in laga keeno.
Sanadkii intaasoo qof oo 10,000 oo qof laga keeno magarata Jarmalka oo ay ka shaqaystaan. Waa dowlad dhisan, dadkaygu nabad yihiin. Markaasuu Xasane yidhi mataqaana ha laii soo celiyo. Kuwii dhalinyartii kale ee waddanka joogta bilaa mustaqbala, waddanku weli nabad muu noqon. Isagii baa 4 kilomitir oo AMISOM ilaalinaysa degan. Marka walaal aad baan uga xumahay inuu madaxweynihii uu sidaas yidhaahdo, kumana raacsanay. Aad baan inii salaamaya.
Aad baad walaal jira u mahadsan tahay caska, aad baad walaal mahadsan tahay.
Ani ma hadli karaa?
Abay wuu soo gaarayaa qofka Laaro keliya kaa horeysa, ha degdegin.
Hay.
Ah, Laaro soo dhawow walaal jirta.
Walaal waan dhowahay, aad baa u mahadsantahay dhammaantiin, waan salaamay.
Waqooyi koonfur mid ku dheg, siidaa abaayo.
Wuuna reer Jabuutiyaan baanahay, ma garatay?
Howna siidaa. Hooyo.
Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumay fikirka madaxweynuhu uu ka hadlay. Aad baan uga xumahay, dhalinyartu way saameynaysaa dadka. Dad baa soo tahriibiyey, Liibiya soo maray, Turkiyuu dadkii hore ugu baabiiyey. Ninkan lacag buu soo qaatay. Dee Ilaahay aa ka qabtaan la ummadda islaamka ninkaas.
Aad u weyn reer Jabuutigu hadal badan ma yaqaanaan, laba eero ma tuurtaan calayha, waan dadan jeclahay weyaan. Aad baad walaal jirta, aad baad mahadsan tahay Laara. Gabriya gabartii soo dhow walaal gabartii.
Haa, maasha Allah. May horta niyo fiir, wallahi waa qoslaa mararka qaar mogta qof
Waqooyi koonfur mid ku dhig, waqooyi horta koonfur mid ku dhig.
Yani yaa tahaa ka wada miya waqooyi koonfur?
Waqooyi koonfur macnaha mid ku dhig, xaggaad ku dhalatay ama aad kusoo barbaartay.
Haa, koonfur, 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 koonfur. Codkeyga fahmi kartaa.
Siidaa marka, siidaa. Siidaa.
Ana haddaan waariye ku dhayn way fahmi kartaa. Marka waxaa la yaabanaa mataqaanaa, waxay ku leeyihiin Xasan Sheikhaa wuxuu dhahay dadkaa qaadana, dadkeyga siiya. War haddii lagu yiri maku rabo ummadan bahdilan iga wada, haddii la dhahay maya aniga ma rabiye, hay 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 muu dhaha waayeeladiina xaarka ha idinkaga dhaqdhaqaane, dhulka ha idii xaqaane, iska haysa, iska haysa, muu dhaha? Ma dhahaayo. Qiimo idin yaala, Allah yanacal ibliis. Wuxuu dhahay ha isoo sii dadkeyga ha igu aan wate.
Adi inteed joogtaa walaal jirta?
Marka Ani Sweden joogaa.
Sweden baad joogtaa?
Ha, haddii dhow soo baxnoo baxa aniga.
Abay waxaan kuleeyahay Sweden baad joogtaa, geeridii nebiga ma ogid, meesha baad koroonkaaga yar iska cuntaa, naaska Ilaahay iyo Sweden baad iska jaqdaane walaaloy.
Maya, maya, calayhi salaatu Maya, Jarmalka.
Dhulkan Jarmalka dhegeyso abaayo. Dhulkan Jarmalka shobinada iyo Youtubora iyo waxyaabaha baad naas yaroo Swedisha iska jaqdaane. Allaha walaal idiin barakeeyo. Kolley Sweden imika waa xumaatee, dhulka Allah idinku amaansado. Walaal jirta, aad baan ku salaamanaa walaashay.
Maya, Meel kasta adiga meeshaa joogta Allah kugu ammaansan walaalkay.
Ha, aad baan walaasha ku salaamanaa. Waa Sweden, waa ogo, waa meel waalan weeyaan.
Waa warka maba dhamaysanin.
Isku mid hay, dhamaysaa bayo, dhamaysaa bayo.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa mataqaanaa, ani example adaa kuu soo qaadana. Adiga haddii lagu dhihi lahaa wiilow dadkan iga kaxayso, aday dadkaaga yihiin. Asoo madaxweyneheen xataa anaa jidkiigu aragtaba gabadhan Soomaali waa niyo wado haddii lagu dhihi lahaa.
Ma run baan isku sheegnaa mise been? Madaxweynaheenu Sacuudiga waxaa jira laba nin boqol oo Soomaaliyeed oo dil ku xukuman, muu dalkaa u tago uu ka hadlo, dalkaa kasoo kaxeeya aad rag tahay.
Waxa Soomaalida sheegaysa waa raadiyaan hay.
Dhalinyaro badan ii kaaga abaayo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira wadanka Indiya ku xidhan oo Indiyaanku haystaan, muu dalkaa u tago kasoo daayo abaayo. Meeshan Hunguri, Xasan Hunguri baa la idhaa ninkan.
Shalmaanta Libiya dadka keena be.
Abaayo ii kaadi, Xasan Hunguri baa la idhaa. Xasan waa nin aad u calool weyn, waa nin aad calooshiisu madharga ah. Marka abaayo runta Ilaah bayna dilaya inaan u hadalno nafta diidnimo ma aha, ma garatay? Marka abaayo gabadh jirtaa tahay, aad baan kuu salaamanaa walaashay sharaf leh, hooyo sharaf leh, aad baan kuu salaamanaa.
Waa Waa mahadsan tahay, waa diidiina hadlay.
Ha. Laba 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 soo dhowo walaal, laba qofka calankaa u saaran yahay, laba soo dhowo.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waqooyiga koonfur mid ku dheg labow.
Niyo waa koonfur.
Ida la jir.
Aad iyo aad. Niyo marka barnaamijka maaragta yani Xasan oo wadanka loo keenay oo u yimid, niyo horta bal aan kala qaadno dhanka siyaasaddan aan ka fiirino. Niyo Xasan sidaa la socotidba doorashadii markii hore la doortay waa xasuusatiin, adduunka waxaa ka mamnuuc ah dhadiga maaragta yani in la dhoofiyo. Xasanna waa la soconnaa, intaasoo boqol oo gabdhood ayuu hadda ka hor wadanka ka dhoofiyey, ma fahanti?